Kheertana dhegaysatay, waa Jimce 27-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku hayana waxaa ka mid ah hogaamiyeyaasha labada Kuuriya oo kulan foolkafooli u socdo, ciidamada Nigeria iyo Boko Xaraam oo ku dagaalamaya Maiduguri, Xaftar oo Liibiya ku noqday, warbaahinta Itoobiya oo la sheegay inaanay xorriyad haysan, iyo
Dadka baadiyaha joogo oo caanaha noo soo diro, anna wax ma qori, eegana wax ma qoraano. Garjankaas dhegtiisaas umaana akhrisna u ah oonay wax aragta ku leeyihiin. Caleenta xaanshideedii waa la soo dilaacini, sokorti waxaa lagu soo xidhi cara nus hadduu rabo, nus yo rubac hadduu rabo, xaanshidaas umaa ku warramay adag.
Waa hab isgaarsiineed gaara oo dadka miyiga iyo kuwa magaalooyinku ku wada xidhiidhaan. Wararkii ciyaarahaan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Fardowse Maxamed Cilmi, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegaystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan ahaynoo dambeeyana, bal marka hore wararkii dunida kuwa ugu doorka roonaa iyo Xasan Haybe Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Wareegii koowaad ee shir taariikha oo u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu soo gabagabeeyey dhulka milatariga ka caagan ee labada dal u dhexeeya. Kim Jong Un ayaa noqday hogaamiyihii u horeeyay ee Kuuriyada Waqooyi ee cagaha saara dhulka koonfurta, kadib markii uu xadka ka tallaabay si uu u salaamo madaxweyne Moon Jae-in. Kim ayaa sheegay in shirkani uu calaamad u yahay waa cusub oo u bariyey gacanka Kuuriya. Moon ayaa isna sheegay inuu rajaynayo inuu heshiisyo wanaagsan ay ka soo baxaan wadahadallada. Aqalka Cad ee looga armiya dalka Maraykankuna wuxuu sheegay in madaxweyne Trump uu rajaynayo in shirka laga gaaro horumar dhanka nabadda ah. Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa dembi ku heshay Bill Cosby oo ah nin caan ku ah dhanka maaweelada. Maxkamadda ayaa qirtay in ninkaasi uu maandooriyo siiyey, taxaddi galmana u geystay Andre Constanti oo horey ay saaxiibo u ahaan jireen, arrintaasina ay dhacday iyada oo gurigiisa ay ku sugan tahay. Bill oo 80 jir ah ayaa wajahaya ilaa 30 sano oo xabsi ah. Shir aan caadi ahayn oo dhacaya Jimcaha iyo Sabtida ayay yeelanayaan madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Wadahadalladan oo ka dhacaya magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa loo arkaa iskuday ay ku doonayaan in ay ku dejiyaan xiisadda sare ee u dhaxaysa labadan dal ee waaweyn ee Aasiya ku yaala. Mike Pompeo oo ayaa booqasho ku tagaya magaalada Brussels si uu ula kulmo wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO, waana booqashadiisii koowaad tan iyo markii xilka loo ansixiyey ee uu noqday wasiirka arrimaha dibadda. Ugu dambeynna, tiradada ayaa lagu laayay mudaharaad ka dhacay xabsi ku yaala aqalka Guatemala. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda xaaladda deg dega ayaa sheegtay in ay dhinteen shan ruux oo maxaabiista ka tirsan, kuwo kaleeto oo badanna ay ku dhaawacmeen Grande Penal Canada. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Mahadsanid, Xasan. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, waxaa soo gabagaboobay wadahadalkii ugu horreeyey ee muddo ka badan 10 sannadood iyo dheeraad ay yeeshaan madaxda labada Kuuriya ee waqooyiga iyo koonfurtu. Kim Jong Un ayaa noqday hogaamiyihii u horreeyey ee waqooyiga Kuuriya ee cagta dhiga ciidda Kuuriyada Koonfureed, kadib markii uu ka tallaabay aagga milatariga ka caagan ee u dhexeeya labada dal si uu si rasmiya ugula kulmo madaxweynaha dalkaas Kuuriyada Koonfureed. Haddaba Fardowse Maxamed Cilmi oo haatan stuudiyaha soo gashay ayaa wararka isha ku haysay oo inoo faahfaahinaysa. Fardowsa.
Axmedow, sida aad sheegtay, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in oo dhoolo cadaynaya ayaa dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un kusoo dhaweeyey xadka labada dal ee ka caagan milatariga. Si weyn ayayna isku gacan qaadeen ka hor inta uusan furmin wadahadalku. Goobta uu kulanku ka furmay ayaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu ka sheegay inuu ku faraxsan yahay wadahadalada saaxiibtinimo ee uu la yeelanayo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi. Kulankan ayaa noqonaya mid taariikhi ah oo labada hogaamiye ay isku arkaan, waxaana diiradda lagu saaray hadalkii dhowaan kasoo yeeray Kuuriyada Waqooyi ay ku sheegtay inay hakinayso barnaamijkeeda nucleerka. Kim Jong Un oo hadlayay kolkii kulanku uu furmay ayaa muujiyey inuu rajo fiican ka qabo in kulankan uu guuleysan doono.
We should have positive meetings, and going forward, we should be determined.
Waa inaan galnaa shir wax ku ool ah oo aan horay u soconnaa. Haddii aan isku dhinac tallaabada u qaadno, 11kii sano ee naga luntay dib ayaan uga soo kaban karnaa. Sidoo kalena, haddii aan niyaddeenna isu furno oo aan dhabta ka hadalno, waan ka midho dhalin karnaa shirkan, taasi oo ah mid inoo wada wanaagsan.
And if we can draw positive results from this meeting, that would be good.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa, Axmedow, isna waxa uu sheegay inuu ka war dhowrayo in wadahadalladan ay kasoo baxaan heshiis wax ku ool ah uu la filayo in lagu lafaguro in gacanka labada Kuuriya laga dhigo goob ka caagan hubka iyo in la gaaro heshiis rasmi ah oo lagu dhammaynayo dagaalka ka dhexeeyay labadaasi Kuuriya. Moon Jae-in waxa uu sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in loo dabaaldego kulankan haatan soo gabagaboobay ee muddo dheer la sugayay inuu dhexmaro labada hogaamiye.
I think we should celebrate the meeting between us.
Waxay anigu ila tahay inaan u dabaaldegno kulankeenna, kadibna xalka gacanka Kuuriya waa uu soo degdegi karaa. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee ka soo tallaabo xadka, waxa ayna muujinaysaa calaamadda nabadda. Waxa ay dunida naga filayso innaga ayay nagu xidhan tahay. Marka waxa aan jeclaan lahaa in aan kaaga mahad celiyo go'aanka geesinimada leh ee aad qaadatay. Haddii aan si wada jir ah u wada qaadanno go'aan geesinimo leh, waxay ila tahay in aan samayn karno kulan midho dhala.
And if we could make brave decisions together, we could make a successful meeting.
Isbedelo diblomaasiyadeed oo dhowaanahan uu muujinayay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Mr Kim Jong Un ayaa, Axmedow, waxa ay horseeday in bishii Maarso uu la kulmo markii ugu horeysay saraakiil ka socotay Seoul tan iyo markii uu xilka la wareegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee da-da yar sanadkii 2011-kii. Kulankan haatan soo gabagaboobay ee usoo dhammaaday hogaamiyaasha labada Kuuriya ayaana noqonaya kii ugu horeeyey tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii dhex maray labadaasi dal 1953-kii, Axmedow.
Aad iyo aad ba umahadsantahay, Fardowse Maxamed Cilmi ayay ahayd oo inala socodsiinaysay kulanka labada madaxweyne ee labada Kuuriya dhex maray iyo wararkii kale la xidhiidhayba. Halkaad weli nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7-dii iyo 8 daqiiqo. Bal haatana xagga iyo Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay adeeg internetka xawaarihiisu dheereeyo ah, waxaanu adeegan cusub oo maanta oo Khamiisa si rasmiya loo gaadhsiinayo dadweynaha ku nool qaybo ka mida magaalada Muqdisho sahlaya in adeegyo badan oo ay dadku meelo kala duwan ka heli jireen mar qura ay wada helaan. Waxaana adeegyadaasi ka mid ah daawashada telefishinka, dhagaysiga idaacadaha iyo internet xawaarihiisu sarreeyo oo mar qura la wada helayo. Haddaba sida adeegani u shaqeeyo ayaa waxaa ka waramaya maamulaha shirkadda Starcast ee bixisa adeegan, Liibaan Cabdi Cigaal. Waxaanu u warramay waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Triple Play waxa waaye service oo bixiya saddex wax: internet oo wadanka hore u yaalay, VoIP oo ah telephone system oo internetka isticmaalo, iyo IPTV. Saddexdaas waa horta Triple Play. Hadda waxaa jira adduunka Triple Play Plus oo ay kasii mid yihiin movie on demand waxay dhahaan, oo ah movie oo sida Netflixka haddii dadku u yaqaanaan, mise any movie oo internetka laga daawada ay ka daawan karaan servicekan also.
Dad badan inaanay fahmi karin baad moodaa. Internet way haysteen, telefon internet lagu isticmaalaya way garanayeen. Waxaasoo dhan uu uga duwan yahay Triple Playgan muxuu yahay?
Awal waxa waaye kambaniyo kala duwan ayaa arrintan bixin jiray. Kambani wuxuu bixin jiray telefonka, kambaniga hadda Muqdisho oo kale kambaniya waxaa jira bixiya telefishinka mise stationo badan oo bixiya, kambaniyo badanna waxay bixin jireen TV-ga. Marka saddexda service oo hadda aan sameyno hal fiila hadda kuu keenayso. Hadda waxaan anaga aan maanta aan dahfurnay waxay tahay hal fiila inay kuu keento telefishinkii, telefonkii iyo internetkii iyo wax kaloo ka ziyaada ah oo ah maaragtay movie badanaad daawan kartid, telefishinkaagii kuu noqonaya inuu computer noqdo oo xataa YouTube iyo Facebook aad ka geli kartid. Marka waxaasoo dhan oo hal fiila kuu keenayso, halkaas fiilana ay ka xoog badan tahay xawaaradda internetka ay kuu keeni karto. Waxa waaye systemkan hadda anaga sameynay adduunka waxaa looga yaqaanaa fiber to the home. Fiber to the home waa technology
Internetkii xawaaraha sare ahaa oo gurigaaga lagu
keenaya. Marka hadda waxa isbedelay oo annaga aan kusoo kordhinaa waxay tahay markii fiberka gurigaaga solootadiisa lagu soo dhex dhigo, awoodda lagu siin karaa waxay tahay.
2500 megabit. Meesha awal xawaaradda ugu sarreysa ay ahayd 30 iyo 40 ay ahayd, 2500 aan hadda ka hadlaynaa. Marka 2500 ma taalla xawaarad u baahan waddankeena hadda in la isticmaalo, laakiin awooddaas ayaa hadda imaatay. Awooddii marka maxaa loo isticmaalaya? Awooddii hadda waxaan anaga u isticmaalayna waxay dhahaan IPTV. IPTV-ga waxa waaye 200 oo channel, intaasoo movie ku jirto. Marka inay dadku awood u helaan inay waxaasoo dhan helaan ayaa hadda waxay u suurtagelinaysaa inay fiberkooda solootadooda u imaadeen.
Liibaan, guryaha hadda markaan joogno telefishinka gooni buu yahay, internetkana lacag gooniyaa laga qaadaa, telefonkii isna waa sidaasoo kale. Marka aan adeegsanayo triple playgan, qiimaha ka waran?
Walaha qiimaha laba waaye: qiimana businesska waaye, qiimana waxa weeye shacabka oo qofka gurigiisa. Qiimaha oo guryaha waxaan ugu talagalnay 100 wixii ka yar inaan ku siino, hadba sidii oo ay maaragtay u rabaan. Marka dadka qaarkood waxaan ognahay inaysan saddexdaba wada rabin, laakiin waxaan isku dayaynaa qiimo ilaa 90, $99 inaan ka dhigno, saddexdaba qofka isku wada qaadanayo. Businesska badanaa IPTV uma baahna, laakiin hadday u baahan yihiinna marka waxay noqonaysaa capacityga oo xawaaradda businesska ay u baahan yihiin lagu daray TV-gan iyo waxaan. Arrinta kaloo aan soo kordhinaa waxay tahay oo ah hadda markii Xamar oo kubad banooni ay jirto mise ay jirto barnaamij aad rabtid inaad fiirsatid, qasab waxaa kugu ahaan jirta inaad gurigaaga aadid oo wixii gurigaaga telefishinka u doonatid. Waxyaabaha aan soo kordhina hadda waxay ka mid ah qofka laptopkiisa mise teleefonkiisa smartphone-ka ah inuu barnaamij walbo, hadduu yahay sport, hadduu yahay news, hadduu yahay movie, wax walbaba inuu smartphonekiisa mise laptopkiisa uu hadda ka fiirsan karo, uusan u baahnayn inuu guriga ku noqdo suu barnaamijyadaas u daawado.
Dabcan triple playga uu ku cusub yahay Soomaaliya, idinkaa ugu horeeya dadkii keenay. Caqabadii aad la kulanteen muddadii aad mashruucan wadeen?
Horta fiberka physical waaye. Fiberka in dhulka la jeexo oo magaalada dhan fiber la geliyo ayay horta ahayd. Caqabadaha ugu waaweyn aan kala kulanaa waxay tahay dhulka qof walbaa jeexa, ninka biyaha gashanaya dhulka jeexda, ninka qashinka ku duugaya dhulka jeexda. Marka waxa waaye fiiladii mar walbaba waa kaa go'aysaa. Permission ma jiro ninka dhulka markuu qodayo inuu dowladda ka soo qaato. Kor kuwa aan marinana xabadaa kaa goynayso, qaraxa kaa goynaya. Marka caqabadaha ugu badan waa caqabadaha Soomaali dhan wada haysato oo ah xabadii, qaraxii, mise qofkii dhulka keligiis ka jeexanaya. Wax anaga goonin oo ah male, laakiin caqabadahaasa waxay keentay in oo marmarka qaarkood aan ku noqnoqonno fiiladii inaan nala ka gooyey, inaan mar labaad kabno oo ay qaali nagu noqoto kabkaas tirada badan.
Kaasi wuxuu ahaa Liibaan Cabdi Cigaal, maareeyaha shirkadda Starcast ee bixisa adeega uu ka waramayey, waxaana uu u waramayey Ibraahim Maxamed Aadan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegaystayaal, wararka ka imanaya magaalada Maiduguri ee waqooyi bari ee dalka Nigeria ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday deegaanka ay magaaladaasi ku taalo oo ciidanka dalkaas ay haatan kula dagaalamayaan koox ka mid ah ururka Boko Xaraam. Mayeni Jones ayaa warbixintan Abuuja ka soo diray. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa inoo haya.
Dadka deegaanka iyo warbaahinada ayaa sheegaya in magaalada Maiduguri laga maqlayay dhawaqa rasaasta iyo qaraxyo. Weerarka oo bilowday xilliga aadaanka salaada casar ayaa u muuqday inuu weli socdo. Dadka deegaanka ayaa weerarka ku tilmaamay mid cabsi iyo argagax ku riday shacabka, sababayna in laga cararo goobta uu weerarka ka dhacay. Waxaa jira warar kale oo sheegaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawacba, balse weli ma cadda tirada saxda ah. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP, ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ururka Boko Xaram ayaa isku dayayay inay xoog ku galaan xerooyin ku yaala gudaha magaalada, kuwaasi oo lagu hayo xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Boko Xaraam. Ilaa iyo haatan ma ay jirto wax faahfaahin oo ka soo baxay milatariga Nigeria. Magaalada Maiduguri ayaa waxaa inta badan bartilmaameedsada dagaalyahanada Boko Xaraam, inkastoo la sheegaya in weerarkan uu ka xoog badan yahay weeraradii hore.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixinta aynala socodsiinayey. Bal haatana dhegaystayaal, warbixin xiise leh. Dadka xoolodhaqatada ah ee miyiga ku nool badankoodu waxna ma qoraan mana akhriyaan. Sidaasoo ay tahay ayaanay arrintaasi caqabad weyn ku noqonin xidhiidhka ay la leeyihiin dadka ay kala fog yihiin ee aanay meel wada joogin. Tusaale ahaan, marka ay magaalooyinka ka dalbanayaan adeegyada ay doonayaan in ee ah badeecadaha kala duwan ee looga soo diraya halkaas, waxay adeegsadaan astaamo kala duwan oo mid waliba u taagan tahay shay gaar ah oo ay u baahan yihiin. Haddaba xidhiidhka gaarka ah ee isafgarashadiisu tahay calaamadaha gaarka ah ee ay dejiyeen reer guraaga reer miyigaahi ayaa waxaa oo ah mid xiise gaara leh ayaa waxa u kuurgalay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay oo la kulmay Madiine Xasan Boosh oo ah haweeney caanaley ah oo dadka miyiga u soo dirtaan caanahooda, iyaduna adeegyada kale ay u baahan yihiin halkaa dib ugaga dirta. Bashkas ayaa waxa uu weydiiyey bal hadda nooca uu yahay isgaarsiintan ay isticmaalaan, waxaanay tidhi Xaliimo.
Dadka baadiyaha joogo oo caanaha noo soo diro, anna wax ma qori, eegana wax ma qoraano.
Garjankaas dhegtiisaas umaana akhrisna u ah oonay wax aragta ku leeyihiin.
Marka jargamaha magacaada ku qoran mise maxaa ku qoran? Saas ku kala garan.
Magacey Madiine Xasan aa ku qoran. Garjan aan ani lahayn ma soo qaad. Nin laba xirigiisoo fiirsana xirig calaamadaan yeelana, baadiyahan u dirnaa, jawaanti magacyaa lagu soo qori, garjanka dhiibta magacyaa lagu soo qori, bas waa lagu yeerini Madiine Xasan raa iskale caanaan. Caanaha noola keena waa geel, waa ari.
Bal waxaad ii sheegtaa, dadkan markay wax u baahdaan oy koleytaba ayakan magaalada wax bay ugu baahan yihiin, habkeyba markay wax ay inkugu soo sheegaan waa ayaku ay inka fog yihiin?
Wax alla waxay rabaan oy ku soo xirtaan garjankaa umaa noo sheegoo noo dhexee, sidii kale oy garanaayeen ma jirto. Taleefoon ma haystaano.
Bilmathal, ruux hadduu rabo sokor, haddii uu rabo caleen, muxuu subina oo miyiga uu joogo?
Caleenta xaanshideedii waa la soo dilaacini, sokorti waxaa lagu soo xiri cara, saddex meelaa loo soo kor xiri. Kiila hadduu rabo, nus hadduu rabo, nus iyo rubac hadduu rabo, xaanshidaas maa ku warramay aday.
Markuu nus raba seed ku garani?
In yar oo waa la soo weynayna ama carad way soo weynaani. Nus iyo rubac markuu rabana laba meel ahaan ay u kala xiraayeen, rubac iyo nus ay kala dhigayeen. Booshada markay laba rabaan, laba xaanshood dilaaca lagu soo xiri. Caleenta shiida hal igay rabaan, hal baa lagu soo dilaacini, xaanshideedii ay soo xiraayeen oo laba qaybood ah. Cusbadii markay rabaanna xabadda cusbadii oo xaanshidii oo laga dhammaystay ay garjanka dhigtid ku soo xiraayeen. Markay keesh rabaan oo lacagnimo ay rabaanna, dhagaxa duurka joogo oo gadgaduudan ay ku soo xiraayeen garjanka dhigtiis.
Dhagaxaas markay kuu soo xiraan waxaa weeyaan lacagta ii soo dir.
Waa ii soo dir, lacagta ii soo dir. Saabuun markay rabaan, qabiistii waa laba qaybood. Midda waa midda 20-ka la gado oo soo yar qaroofan, way kuu soo jebinayeen, xaanshida ay ku soo xirayeen, dhigti garjanka ay ku soo xirayeen. Saabuun ooma markay rabaan, oomadii halii u hareen hadhaanka cidda ku haray xaansho lagu soo xiray, garjankaa lagu soo dhig xiray, way kuu soo xireen, waad garani adna waad ugu xiri.
Waxaasoo alaab markay kuu soo xiraan dhagaxyaan, adiga waad kala fahantay, kii sokorta waad fahantay, kii caleenta waad fahantay, kii cusbad waad fahantay. Habkeeba marka adigana aad ugu diraysa?
Kii alla habkaay ayaga ay soo garteen, anigana waan la garte. Jargankooda noogu xire, bacaan ku rida, waan ku dhig xiray, alaabtii gaarigaan saaray. Wixii lacagayna hadda waaba dhagaxa garjanka dhexdiisaad ku ridi, intaad bacaa ku xirto aad garjan gudihiis ku dhex ridi. Saasaan ku kala isticmaalnaa reer baadiya.
Waxa la soo qoraayay iyo wax markaa farteena ma jirto?
May jirto. Saasaan ku kala isticmaalnaa, saasay caanaha noogu imaadaan, saasaan u kala wadnaa.
Adi muddo intee leegaad markaad hawshaan waday ood caanaha meeshaan ku gadaysay oo waxyaalahaas bacdun ay kugu soo xirayeen dadka reer miyiga?
15 sano meeshan aan ka shaqeeya. Ani caano ma ogay, wax kaloon ka saayna male.
Miyay dhacdaa maraha qaarkood in ay dadka ay wixii ay ku soo diraan oy soo xirxiraan aad fahmi wayse?
Maba dhici kartoba. Wax laguu soo xirtay dad isticmaala intaasoo sanada kastaniisu ahay inaa ayaga caano waayaan ama roob ka reebo gaari ama ay geedi dheer galaan oo ay aabay hadda isgaari waayno, way dhici kartaa. Haddaba kuwaa jiraan la waayeba suu roobkan u dhacayna la saarin, laakiin wax hadda aan isgafayno ama isdabamar oo ka imaanay dadka isku macbilaadaya ma jirto.
Soo ma jirta maraha qaarkood ruux intuu wax soo xira wixii markaaad ka nusqaamisid mise aad u badisid?
Qof loo nusqaaminayna uu jir, qof loo badinayna uu jir. Markaa lacagteed markay ugooyn wayso, wax ka badanna ay soo xirato, qayaasta ay soo xirato umaa loogu xira, wax ka badan meelayso.
Haddii aad wax u gadid oo markaa bilmathal aad caleentii u gaday, sokortii u gaday, lacagta sarifka oo soo xirtay maxaad ku subisaa?
Iyadaa iskale, garjanka dhegtiisaa loogu xidhi, waa loo celini.
Yoonkii imisaa jargan lagu soo xiri waxaasoo alaabe?
7 jawaan, jawaanay kusoo ridaan caana, jawaan guuro wixii dhihi jira lagu soo xira.
Jawaankii misaa jargan?
Ashi jawaanta intaasoo garjanaa ku jiri.
Marka waxaasoo jargan oo dadkaas wixii ay soo dalbadeen intaas furfurtadaad mid walba waxeed u diray?
Mid laba waxeedaa loo dira, mid wax ka maqnaanaya ma jiro. Tu caana ka halaabayin waa jirto, lahay walaalay caanahaadi way halaabeen, wax aan kuu soo dhiiba male, oo laga yaabo nus kiilo sokore ani inaan u garto oon dhaho ilmaha u burso.
Markay caanaha halaabaan see baad ugu sheegtaa? Maxaad u xirtaa?
Garjankaa lagu celina, caana halaabeen egay halaabaan oon aragno oo iidana ay hunguri damacdo, caanihina iga halaabeen, garjankaa lagu celina, jawaantaa loo gelina, way arkay caanihan celinaya. Haddaan in ku daadino waxaa iska dhaadhicin inaan gadanay oon cunne oon qayaanay.
Taasi waxay ahayd Madiine Xasan Boosh oo farshaxanka la yaab kale ee isgaadhsiineed ee dadka reer guuraaga ah uga warramaysay bashkas jug soo dhacay. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatana xagga iyo Etoobiya. Xorriyadda warbaahinta Etoobiya iyo sida loola dhaqmo warfidiyeenka dalkaas ayaa la sheegay in aanay wax weyni iska bedelin muddo dheer. Ururudooda xorriyadda saxaafadda oo la yidhaahdo Warfidiyeenada Aan Xuduudda Lahayn ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in ay Etoobiya dhinaca xorriyadda warbaahinta ee dunida kaga jirto kaalinta 150aad. Warbixintu waxay sheegaysaa in sanadkii 2017kii ay wariyayaal gaadhayo 30 waddanka ka carareen markii ay dowladdu xidhay afar wargeys oo ay wariyayaashaasi ka shaqayn jireen. Ilaa iyo haddana waxba iskama ay bedelin xeerka xorriyadda warbaahinta Etoobiya halkii ay taagnayd, warbixintu ayay intaas ku dartay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadde oo warbixinta isha soo mariyey ayaa ka warramaya.
Ururka la yidhaahdo Warfidyeennada Aan Xuduudda Lahayn wuxuu sanad kasta soo saaraa warbixin ku saabsan saxaafadda caalamka iyo wadamada sida ay ula dhaqmaan xirfadlayaasha saxaafadda ka shaqeeya. Warbixintu waxay Itoobiya ka mid dhigtay wadamada wariyayaasha lagu xidhxidho, ay ka qaxaan, islamarkaana howlahooda lagu farageliyo. Madaxa ururka qaybta Afrika, Arnold Forger, oo warbixintani soo jeediyey ayaa wuxuu sheegay muddada ay dabagalka ku hayeen saxaafadda Itoobiya oo ahayd January ilaa iyo bisha January ay warbixintu ka tarjumayso.
Ilaa iyo hadda sharcigii ka hortagga argagixisada ee soo baxay sanadkii 2009-kii waxaa loo adeegsanayaa in weriyaasha iyagoo aan la xukumin xabsi lagu hayo. Dalkuna maadaama uu weli ku jiro xaalad deg deg ah, weriyaashu waxa ay ka cabanayaan inuu caqabad ku noqday howlahooda in ay qabsadaan iyagoo aan xadhig iyo xadgudub midna ka baqayn. Warbixinta aan soo saarnayna waxa ay khusaysaa oo keliya dhacdooyinkii ilaa 2017-kii dhacay.
Mid ka mid ah wariyaasha dhowaan xabsiga laga soo daayey oo la yidhaahdo Wubisha Taaye ayaa wuxuu sheegayaa warbixinta ururka uu ka soo saaray Itoobiya inay tahay mid sax ah oo xaaladda dhabta ah ee ay wariyaasha Itoobiya ay ku sugan yihiin caddaynayso.
Waqti xaadirkan wargeysada ka soo baxa Itoobiya tiradooda aad ay u yar tahay. Waddan ay ku nool yihiin dad ka badan 100 milyan, wargeysa kooban inay ka soo baxaan waa wax laga xishoodo. Waxayna tusaysaa inuu jirin wax isbeddel ah. Saas darteed warbixintan soo baxday waxay si cad uga turjumaysaa xaaladda dhabta ee dalka.
Hase yeeshee dowladdu bilihii ugu dambeeyey si ay xaaladdu wax uga beddesho, wariyaashii sannado badan ku xukunnaa oo xabsiyada ku jiray ayay sii daysay, waxaana tallaabadaasi lagu tilmaamay inay noqon karta mid albaab cusub u furto inuu isbeddel yimaado. Xabsiga sii daynta oo ah mid wanaagsan, haddana weli waxaa jiro, ayuu yidhi, halis aad u weyn oo wariyaasha ka hor istaagayso inay howlahooda si xura u qabsadaan. Waa Elyaas Gabru oo ka mid ahaa wariyaashii xirnaa oo lasoo daayey, wuxuuna leeyahay: "Anigu ma aaminsani in wariyaal xabsi laga soo daayo ay wax isbeddel ah ku keeni karto xorriyadda saxaafadda."
መፈታታቸው ጥሩ ነው። ነገር ግን እነዚህ ሁኔታዎች በቂ አይደሉም።
Arrinta u baahan in la fiiriyo ma aha wariyaasha xabsiga laga soo daayay, balse waa in la eega xuquuqda xorriyadda hadalka ee Itoobiya ka jirta iyo arrimaha xorriyadda saxaafadda. Sida uu hoos ugu sii socday, waxa uu hadda marayaa meeshii ugu xumayd oo uusan ka soo noqon karin.
በቀጣይነት ያለው ሁኔታ አሳሳቢ እንደሆነ ይቀጥላል።
Ururka wariyaasha iyo dadka u ololeeya xorriyadda saxaafadda waxay isku waafaqsan yihiin inay doonayaan tallaabooyinka isbeddelka ee ay dowladdu bilowday in lasii adkeeyo. Warbaahinta iyo wariyaasha ka shaqeeya si ay howshooda cabsi iyo faragelin la'aan ay ugu qabsadaan ayaa waxay leeyihiin haddii shuruucda iyo nidaamka xorriyadda saxaafadda dalka Itoobiya wax laga bedelo, waxay Itoobiya muddo gaaban kaga bixi kartaa kaalmaha ugu hooseeya ee ay caalamka uga jirto xorriyad la'aanta dhinaca saxaafadda.
የሚዲያ ጉዳይ አሽቆልቁሎ አሁን almost የሞት አፋፍ ላይ ነው ያለው።
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixinta uu inala socodsiinayay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ee ka hadlaysay warbaahinta Itoobiya iyo xorriyaddeeda. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa madaxa xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay booqasho uu ku tegay dalka Itoobiya, Zayd Racd Al Xusein, ayaa sheegay in komishinkiisu diyaar u yahay inuu Itoobiya kala shaqeeyo arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaanu intaa ku daray inay muuqato yididiilo wanaagsan oo ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalkaas. Haddaba wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaa khadka telefoonka ugu waramay Ciise Axmed oo weydiiyey bal hadda socdaalka sarkaalka Qaramada Midoobay.
Ciisow, ergeygan Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanku waa markii labaad ee wadankan Itoobiya uu yimaado, wuxuuna la kulmay haatan ra-iisul wasaaraha, gabadha afyaanka baarlamanka ah, wasiirka arrimaha dibadda, komishinka xuquuqul insaanka. Marka booqasho rasmi ah oo dhowr maalmood uu ku joogay ayayna ahayd.
Kulamo ayaa la sheegay inuu qaar ka mid ah madaxda dalka la qaatay. Maxay ka wada hadleen?
Hal arrin baa ugu muhiimsanayd socodkiisan, halkaa arrin oo ahayd in laga furo xafiis u adeega 17 wadan oo qaaradan Africa ku yaala, gaar ahaan bariga iyo koonfurta qaaradan, in Itoobiya ay ka furtaan. Marka arrintaas in Itoobiya u ogolaato oo ay furtaan, arrintii waa loo ogolaaday. Wasiirka arrimaha dibadda iyo isaga ayaana wada saxeexday.
Komishinarka wuxuu carabka ku dhuftay arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya inay idadalo wanaagsan ka muuqato. Muxuu ula jeedaa idadaladu?
Ciise, ergeygu wuxuu carabka aada ugu dhuftay in Itoobiya sidii hore isbedel weyne kasoo socdo, isagoo tilmaamay khudbadii ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed markii la doortay golaha baarlamanka uu ka jeediyay arrintaas. Isagoo marka tilmaamaya ayaa wuxuu yihi diilo wanaagsan baa kasoo socota dhanka xuquuqul insaanka ee Itoobiya.
Cabdinaasir Xikam ayuu ahaa oo waramayey Ciise Xaaji Cabdile. Haddaba dhegeystayaal, bal wararkii ciyaarahana waxaa ugu waaweyn.
Tartanka semifinalka ee Europa League ayaa xalay waxaa isku herdiyey kooxda Arsenal iyo Real Atletico Madrid aan idhaahde, oo ku kala baxay barbardhac gool iyo goola. Marseille iyaduna waxay 2-0 kaga badisay Salzburg oo marti u ahayd. Maamulka kooxda Liverpool ayaa isna wuxuu ka dalbaday saraakiisha xidhiirka kubadda cagta ee Yurub inay kulan deg dega isugu yimaadaan, maadaama ay cabsi ka qabaan nabadgelyada kooxdooda iyo taageerayaashooda ee ciyaarta rogaal celiska ee semifinalka ee lagu ciyaari doono magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Libiya. Ninka isku boqray inuu yahay taliyaha ciidanka Libiya, Khaliifa Xaftar, ayaa dalka dib ugu noqday kadib 2 toddobaad oo uu arrimo caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Marshal Xaftar ayaa waxa uu hogaamiyaa mid ka mid a isbahaysiyada ugu waaweyn kooxaha hubaysan ee Libiya. Rana Jawaad ayaa warbixintan ka soo dirtay Libiya. Fardowse Maxamed Cilmi.
2 toddobaad oo uu howlo caafimaad u joogay dalka Faransiiska ayaa dad badani waxa ay ka walaacsanayeen in taliyaha ciidamada Liibiya ee uu muranku ka taagan yahay, Jenaraal Xiftar, ay suuragal tahay inuu kusoo laaban doono Liibiya iyo in kale, balse haatan jenaraalka ayaa dib ugu soo noqday dalkaasi. 75 sano jirkan uu ku labisan suud dhoolo cadaynayana ayaa kasoo degay gelinkii dambe ee maalintii Khamiista diyaarad soo caga dhigatay magaalada dhacda bariga Liibiya ee Banqaazi. Jenaraal Khaliifa Xiftar ayaa warbaahinta laga sii daayay khudbad uu xaaladiisa caafimaad uga waramayay saraakiil sarsare iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha qabaa'ilka ee bariga Liibiya. Waxa uu sheegay jenaraalku in cidna uusan ku eedeyneynin hadalada been abuurka ah ee laga sheegayay xaaladiisa caafimaad, balse waxa uu ka digay in kuwa been abuurka samaynaya ay ka jawaabi doonaan arintaasi. Wadanka Liibiya ayaa weli waxaa ka taagan kala qaybsanaan dhanka awoodaha siyaasadda, milatariga iyo guud ahaanba gobolada ah. Bilihii lasoo dhaafay, Jenaraal Khaliifa Xiftar ayaa waxa ay beesha caalamku ka qaybgelinaysay dadaalada nabadeed ee lagu soo afjarayay colaada ka taagan Liibiya.
Mahadsanid Fardowsa. Dhegaystayaal, warbixinihii aanu maalmahan ba idiin soo gudbinaynay ee taxanaha ahaa ee ka gudbidda kala qaybsanaanta ayaanu maantana idinka haynaa warbixin ku saabsan Nigeria oo ay laba qowmiyadood nabad ka dhex islaaxday. Mucaawiye Maxamed ayaa inoo haya.
Halkan waa meesha macdanta laga qodo ee qowmiyadda Barkinladii. Waxaanan taagannahay bartamaha waadi yar, waxaana ku dhex jira boqolaal qof oo isugu jira rag, dumar iyo dhowr carruur ah. Macdanta ayay qodayaan, dhulka ayay mararka qaarkood 20 dhudhun hoos u qodayaan, waxaana godadkaasi qaarkood dumucdeedu ay la eg tahay ilaa 3 dhudhun. Ma ahan isha keliya ee ay dadkani noloshooda kala soo baxaan, hase yeeshee shaqada halkani ee macdan qodidda ayaa ah mid isku haysa qowmiyaddan, sababtoo ah dadka dagaal ayaa iyagu dhexdooda ka dhex socday 2 sano. Faaruuq Abuubakar wuxuu u dhashay qabiilka Fulaani. Waa nin dheer oo jirkiisu dhisan yahay. Si ka duwan ragga kale, wuxuu Faaruuq ka shaqaysanayay halkan noloshiisa oo dhan.
Dadka qaar ayaa waxay igu dhahaan waxaad tahay qabyaaladayste, balse annagu waxaan nahay dad nabadda jecel. Mar walba waxaad maqlaysaa nin Fulaani ka tirsan ayaa la dagaalamay nin Berom ka tirsan, balse waxaa bilaabaya ninka Berom. Waxay weeraraan oo ay dilaan dhalintannada yaryar ee xoolaha la jirta iyo xoolaha nagaba.
Dagaal ayaa ka socday gobolka Plateau, kaasoo salka ku hayay diin iyo isir. 10 sano kadibna waa uu dhammaaday. Henry Potson wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Birom. Waa nin da ahaan ku jira bartamihiisa dameeyada, gaaban laakiin xoog badan. In ka badan 10 sano qabiilkiisa wuxuu dagaal uu dhiig ku daatay kala dhexeeyey qabiilka ay jaarka yihiin ee Fulani. Maanta Faaruuq iyo Henry si wada jir ayay uga shaqaysanayaan meeshan cidhiiriga ah ee macdanta laga qodo, iyagoo ku dhex jira koox rag ah oo ka kooban 10 nin oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha kala duwan.
Xataa aniga qudheeda waan la yaabay. Isma lahayn sidan oo kale ayaad u wada noolaanaysaan. Ilaah baan u mahadnaqayaa, aad baan u yaabay.
Halmaan hadal kuma jira dhegaystayaal, warbixinta waxaynala socodsiinayay Cabdinaasir Saxansax oo aan markii hore ku sheegay Mucaawiya. Iyadaananu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Intaaynu 2da duhurnimo ku kulmayno baahinta kale, sidaas iyo nabadgelyo.